Caawa waxaan halkan u taagannahay xafladdii abaalmarinta koobka kubadda cagta ee dhigtay Kazan Super Wallet iyo Cumar Irid Amiin. Koobka waxaa la guddoonsiin doonaa caawa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo, kooxda kubadda cagta ee Huko. Waxaa dhinacayga taagan gudoomiyaha kubadda cagta gobolkan Eastern Cape, Mudane Nuurdiin. Waxaan leeyahay runtii waa ifafaalo fiican. Koobkan waxaa ka horreeyey koob kale ee qaaday kooxda kubadda cagta ee Mubaarak oo la dhigay Decembertii. Runtii waxaan leeyahay waa ifafaalo fiican marka laga eego dhinaca isdhexgalka dhallinyarada iyo dhammaan, maxaa leeyahay, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay isugu xiran yihiin marka laga eego. Marka waxaan leeyahay soo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow mayga.
Waa dhawaay walaal, waa dhawaay, maasha Allah, waa dhawaay. Mahad Alle u sugnaatay marka koowaad. Marka labaadna waa idiin mahad celinayaa sidaa utiin Saako Media, sida sharafta badan aad noo casuumteen, aad noogu imaadeen iyo shaqada aad bulshada weysiin. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeya marka koowaad.
Aad aa umahadsantahay, guddoomiye. Waxaad war yar naga siisaa qaabku koobku u soo bilowday iyo hadday jiraan wax caqabadooyin aad la kulanteen iyo hadday jiraan wax guulo horumar aad ka gaarteen marka laga eego koobabkii hore loo soo qabtay iyo koobkan hadda, maxaa macna oo difference ah meesha ka jira is leedahay?
Runtii waxaa differentiga u dhexeeya koobkii hore iyo koobkan, annaga waagii hore sportska hadii lahaa maalgelin maan qabi jirin. Wax sportska waqti siiya ama lacag ku bixiya ama businessman ha noqdo ama shirkad ama hay'adba ha noqoto, intaba maan heli jirin. Laakiin hadda waa Ilaahay mahadiis waaye. Adiga Decembertii aan waxaan tagnay Johannesburg, koob aan ka soo qaadnay Joburg iyo Durban iyo Cape Town iyo annaga aan wada dheelaynay ayaan kusoo guulaysanay. Kabacdi waxaad u malaynaysaa ganacsatadaanadii ama hay'adihii kambaniyihii magaalada degnaay inay macnaha sportiska indho gaar ay u yeesheen oo si gooniya noogu baahan yihiin markaan. Marka nin dhallinyarada businesska magaalada ka mid eh ayaa noo imaaday, Cumar, asagoo jecel inuu maalgelin sameeyo, uu koobkan uu qabto koob koobkii hore ka duwan oo qarash fara badan oo galaya oo wax fara badan uu micnihii soo sameeyey, asagoo isticmaalayay Kasanga Super Wallet iyo hay'ado kale iyo asaga naftarkiisa shirkadiisa Cumar Irid Aamin. Marka waxaa dhacday markaydii ahayd koobkii waxaan u dhignay sideed tiim aan u dhignay. Sideedda tiim way ku loolameen. Tiimkan Huku ayuu Ilaahay guushii soo raaciyey, ayaana tiimkii koowaad oo wadda kusoo guulaystay, abaalmarin ku helay, oo maanta dee waxaanu khalqigii dhallinyaro adigaad arkaysid xalfaddan u sameeyey ayay micnihii keeneen. Marka waxaan leeyahay waa micnihii guul Soomaalidii annaga dhammaan noo soo hoyatay oona marka horena aanan jiri jirin markaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaa garabkayga dhinaca taagan ciyaaryahan weyn oo laga yaqaano Eastern Cape guud ahaan, Bakar Cilmi Yirisow. Bakar wuxuu ka mid ahaa kooxdii December koobka qaaday, walow aanan ogeyn meeluu soo gaaray liigan hadda oo dhigtay Iridamiin iyo Kazan Super Wallet maadiha ka gaarta labadaas. Bakar Cilmi, iga faallow ciyaarta say ahayd, maadaama koobka hore ugu soo raaxaysatay, haddana hadde waxaa la yidhi kubadda cagta waa cadi midoowe. Maadaama koobka hore ugu soo raaxaysatay, guusha hore ay kuu soo raacday, xaggeed soo gaarteen kooxdiinii Mubaarak? Waxaad iiga sheekaysaa koobkan quruxda badan laga dareemayo xafladdiisa say ku soo bilaabatay iyo saad u aragtid dhammaadkeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aada u salaama marti sharafka ka soo qayb gashay iyo winnerska koobka kusoo guuleystay. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Koobka waa soo dheelay, waxaa waaye juhdi badan iyo waqti badanaa nooga baxay. Awooddeena waa soo bandhignay, laakiin awooddeena meeshii la rabay way gaari waase. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Ciyaarahana sidoodaba waxaa waaye win iyo lose waaye. Waa lose gareynay oo semifinal ku harnay, guruubyada waa kasoo gudubnay. Insha Allah kii ugu dambeeyeyna anagaa qaadnay. Maalin walbana koobka waxaa waaye meeluu u qoran yahay, meeshuu u qorneedna oo Ilaahay marsiiye. Insha Allah kan dambe oo soo socdaa rajeynaa inaan qaadno hadduu Ilaah yiraa. Walaaleyna waa u hambalyana, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, congratulation aan leeyahay, waxaa waaye hore u socdaan leeyahay.
Xifaaltanaa bilowday December oo koobkii ku raaxaysteen oo soo qaadeen oo ka badiseen kooxda hadda koobka gacanteeda ku jiro. Xifaaltan ugu bilowday, maxaad leedahay ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolkan? Waa ambaqaad fiican. Koobkan waxaa soo bilaabay ganacsado Soomaaliyeed, Mukhtaar. Waxaa ku xigay ganacsado kaloo Soomaaliyeed, mudane Cumar Irid Amiin oo kaashanaya kambaniga Kazan Specially Super Wallet.
Marka maxaa leedahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ku daysadaan dhallinyaradii ay u abuuraan macnaha xirfadooda si ay u kordhiyaan? Maxaad talo soo jeedin lahayd?
Wallaahi dadka soo qaban qaabiyey cupka aaday u mahadsan yihiin. Marka dadkii soo qaban qaabiyey aaday u mahadsan yihiin, because waxaa waaye isdhexgalka bulshada waaye, dhallinyarada isku baranaysa. Isboortiga waxaa waaye walaalaa lagu yahay waxaa waaye. Marka waxaa leeyahay aaday u mahadsan yihiin. Kuwa ka dambe oo soo socdana waxaa rajeynaa sida kuwa hore u qaadi jiray inaan u qaado, maadaama kan ah waxaa waaye lose gareeye, mana ka xumi walaalahey inay ku guuleystaan, aada ugu faraxsanahay. Kii u dambeeyey aan finalka aan qaaday, raggaan hadda i reebay oo koobka ku guuleysta oo hadda koobka qaaday waxaa waaye aan ka qaaday 14 gool aan ugu qaaday. Kii haddana waxaa waaye waa i tumeen, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Way soo xoojiyeen, way soo adkeeyeen, si fiicanay noola dagaalameen. Insha Allah waxaa rajeynaya kan dambe soo socda inuu nasiibkeeda noqon doono iyo kuwa kale ku xigo.
Ciyaaryahan weyn Bakar Xaaji Cilmi Yariisow, soo dhawow, aad oo mahadsan tahay sida nooga kala qayb qaadatay barnaamijkan. Waxaan caawa fadhinaa koobkii kubadda cagta lagu wareejin lahaa kooxda kubadda cagta ee koobkan ku guuleysatay oo sponsor garaysay Kazan iyo Irid Amiin. Marka waxaan leeyahay dhammaan asxaabta kale ee ganacsatayaalka kale Soomaaliyeed inay ku daysadaan, koobab kale ay qabtaan, dhallinyarada loo abuuro macnaha jawi ee farxadooda macnaha ay ku ciyaaraan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada kale iyo ganacsatada kale Soomaaliyeed, dhammaantiin ku daysada. Haddii koobkan waa la bilaabay, ha socdo, every 3 months koobka laloo dhigay dhallinyarada, insha Allah. Aad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa koobka xigo inaan meel fiican soo
Xafladii walaalaheena Huku, inkastoo maanta ay yihiin champion, koobkii loo soo dhigay xagga iyo walaalkeena oo noo dhigay ee Dhird Aamin. Koobkan waxaa response ka ah xagga iyo Kasaanka iyo Walad iyo kuwii la oran jiray sidoo kale. Laakiin maanta waxaan jooganaa hotelkii baacadda weyn ee Samastreen. Xafladii waa la wada dhan yahay, gaar ahaan isboortiga Eastern Cape wax maqan ma lahan. Dhalinyartii dhan aad u wada joogaan, wax noo maqan ma lahan. Waxaan leenahay saa ugu soo qayb gasheen, mar walba aad ugu taagan tihiin walaalihiina garabkooda aad taagan tihiin, aad iyo aad adiga mahad celinin doonaa. Xafladiina waa xaflad heer sare ah, wax ka maqan mala. Gudoomiyaha taagan oo Eastern Cape ee Saciid wuu fadhiyaa. Weli waxaa jooga gudoomiyaha isboortiga ee Nuurdiin oo asagana xafladii fadhiyo oo halka ka soo muuqday. Wax maqan ma lahan, waa loo wada dhan yahay xafladda, saa aniga dhihi karo 100%. Kabtan Sadiiqna wuu joogaa. Hadda waxaa ugu wacayaa Kabtan Sadiiq oo asagana xagga jooga, waa coachkii Huku. Marka hore Sadiiq, kusoo dhawow pagekeena Sako Media, inkastoo aad tahay championka uu hogaaminayo coachka weyn ee Huku.
Sako Media waa salaamay. Anigoo ah coachka FC Huko, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin hambalyadiina. Sidoo kale annagana waxa waaye hawl badanaa soo qabannay, marar badanaa final ku reebay, kama dambeyntiina waa qaadnay. Marka waxaan leeyahay thank you, waa mahadsantihiin idinkana sidoo kale.
Coach Sadiiq, marka maxaa ugu baaqi lahayd dhalinyarta ku dhaqan Eastern Cape xagga isboortiga? Hal iyo labo maxaa ugu baaqi lahayd halkan?
Waxaan ugu baaqi lahaa dhallinyarta sportska inay markasta noqdaan dad midaysan. Waxaan kaloo ku baaqi lahaa odayaasha sportiska iyo sportiska inuu yahay dhexgal bulsho. Marka waa inaan diinta Islaamka markii laga soo tago, waa inaan sportiskana ku midownaa oon ku saaxiibnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay sportiska lagu heshiiyo, hana lagu saaxiibo.
Kabtan coach Sadiiq aad u mahadsan yahay. Coachka wuxuu leelinayay kooxda hadda ku guuleystay championka Huku. Marka coach Sadiiq, hadda hal su'aal ku weydiiyo, ereyga Huku af Soomaali ahaan maxaa loola jeedaa?
Ereyga huko macnaheedu waa erey Sawaaxiliya waaye. Huko waxaa laga wadaa huko huko markaa dhehaysa waxaa waaye qof kaa fog camal markaa dhehaysa huko, yani iisoo geeskaasaa jooga camal, dhankaan camal waa. Marka huko saas waaye. Magacana wuxuu noogu baxay hadda ka hor anigoo garoon ku jiro, nin saaxiibkayna i garab ciyaaraayo ayaan anoo gees kala joogaa waxaan dhahay, "Banooniga iisoo gedi, huko huko iisoo gedi" camal waa. Marka saasuu magaca noogu baxay, marka saasaana ku qaadanay.
Okay, coach Sadiiq aad.